Kulankun waxa ay kooyeen iska kooyeen aqoon-yahano, macallimiin, maamulayaal iskuul, haan jaamacado iyo weliba dhalinyaro iyo weliba ha ku qayb galay guddoomiyaha gobolka Baay, caalamiyaal su'aalo la weydiiyay iyo wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Walibana dhammaantii iyo kuwada qayb galana dood cilmiyadeed ka saabsan xaaladda walbarashada sare ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo qaban qaabaday jaamacadda Abba Juba ee magaalada Baydhabo, iyadoo weliba lakaalati xarunta cilmi baarista nabadda iyo amniga. Anka horeyntii iyo weliba dood cilmiyeedkun ku hadalay guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow.
Cilmiyeedka madaxweyne, wasiirka, madaxda jaamacado, dhalinyarada kale oo arday iyo dhin welba iska jiraan, ulmaado kale oo yoona academic oon rogano asaabteen oho anka horreeyay Doctor Aweys oo runtii hormuud ku ee walbadan oonay tahay ka saabsan sidii lan hormaray faday walbarashada iyo horumarka oo arlaadan Koonfur Galbeed guud ahaan. Salaam kubaada sida oon sheegay lankii horreeyay pointyaala sheegay lagu dooda doona.
Yuusuf Xaaji Ibraahim waa guddoomiyaha jaamacadda Abba Juba ee magaalada Baydhabo, welibana uu ku warbiyey ujeedada kulankun dood cilmiyeedkun, usoona weliba faahfaahin ku bi qodobka laku doodaay i dadka martida kee doodonga.
Barnaamijkan hajeedii doono misena doodo ku qayb gala doono yoona si gaar ahaan dhawaaye may kala hadhawaayay madaxda jaamacadaha, maamulayaasha jaamacadaha, saasoo kale madaxda iskoolaadka, hay-adaha, gabdho kuriita iyo dhammaan intii meelaha ku qayb galli. Run ahaantii farxada ingata waana mudantiin inaan isinku mahadnaga waktigii qaaliga haayay isin ha hurteen, weeritaankii un isin weerni oo isin ha ogolaateen. Intaas ku dib barnaamijka hoobaan walyar dul maro si isin wada ogsoontiin, haddii dib nkanagata ada dibinbaarbaarta sooyaalka iyo taariikhda deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba dareemase ini jara juhdi iyo dadaal fara badan muddo dheer ha bilaawdi, juhdigaasoo lanka jari ini laka kobci kor lanqaada garaadka, garashada iyo maanka dadka deegaanada degow. Dadaalkaas dheer mayba taabageliyey walbarashadii hoose ilaa iyo dugsi sara. Mayba kala dareemaysa wada in dhindhayto dibanka nagata ini jara dadaal usuuno kaas la mid haay amaba kuwiinaya ero kor oo lanka talagalay in kor lanka qaada walbarashada sare ee deegaanadan Koonfur Galbeed. Weliba sanadihiinka dambooy may dareemase deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay ku jiraan ilaa iyo dhowr jaamacadood, ku dhowaad ilaa iyo sideed jaamacadood inay deegaanadan ku jiraan dareemas, gaar ahaan Baydhabo in la jeedo. May kale la filay saasoo kale maalmaha socda ama sanadaha socda inay jaamacado kale intaas ku badan magaalada iyo deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed inay ku furmi doonaan. Marka mayba la saray juhdigaas iyo dadaalkaas dheer haddii lang hegna, lang maamulna, lang maarayna, mayba adkaadasee natiijadii iyo walilankutadagali inay ha ku baxo waay. Marka mayba lis weydiiyey, lisaray sidee laka hele hagid iyo maamul iyo maareyn oo lansuubiyo juhdigaas dheer ee walbarashada deegaanada lanka talagalay. Mayba aragti ee koytay inay kulan noocan la qabado. Abaabulka horta kulankan saasaya ka kooy mayna lagu hadlo doona si cinwaanka ka muuqda waa dood cilmiyeed ka saabsan xaaladda walbarashada sare ee deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka mayba aragtidiis iyo fikir shay iyo abaabul shay lahaayay jaamacadda Abarjuba, may iskula kaaladana research centerkan ama xarunta cilmi baarista ee nabad iyo ammaanka oo isaguna lanka talagalay inay kulanka lah ka bandhiga annagata xafladii furitaanka annagata research centerka. Marka barnaamijka ma inay ka socdo doone ama la haado doone afar qaybood ama afar weji la haado doono. May qaybta koowaad ku hadlo doone Awees Cabdulaahi oo isin kasaasan dadaal dheer iyo juhdi dheer deegaankan geli, gaar ahaan dhinaca walbarashada. Mayna ku hadal doone qodob eh Historical background oo ah ama taariikhda iyo sooyaalka dadaalkan walbarashada langali ee deegaanada Koonfur Galbeed intaa ku bilaawday, inta hata marahaya, mayna la file mustaqbalka dhow. Qodobka labaad, Sheekh Aadam Sheekh Saciid oo qoraa wiingaysan wala kasaasan yaa ku hadal doona oo ah opportunities and challenges, mushkiladaha iyo fursadaha hor suran walbarashada deegaanada meed si la ogaada meeli wal ku hadlaysni iyo wali jaanisa la haysado lagu gudubi karo. Qodob saddexaad ajar Cabdulaahi Maxamed Kuusow usuuna marta deegaankan ka eh Maraykanka ninku kooy yaa usuuna qodob oo eh the way forward, sala ka hormariye ilaa may ha ogaanay culeysyada jara iyo fursadaha jara taariikh ahaan wala ku sheekay. Qodobka saddexaad may noqday sala ka hormariye ilaa wala sida isaga dareera. Qodobka afaraad oo aan ka mug weyn, aan ka miisaan weyn bahnin jeedi doona, maadaama bahdii walbarashadeena walal ku hadlahayn oo dood cilmiyeedata wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed isin wada aragahay talanku dhalinyare anxuul siibadi diyaaranga inuu isa deegaanadan dhinaca walbarashada saameyn badan ku weelada USA hormaray diyaariga isuna qodob may ku hadla doone ka wasaarad ahaan may kula gud may unku gudboon ama may inku qabsoomay madi la fiiri dhinaca walbarashada heerka sare ee heerka jaamacadaha, mayna qorshe indegsan. Marka barnaamijka qaabkaasa ka socdo doona, kadib jamhuurka may lahan gudbii doonaha jaanis iniyo helan oo aragtidiyo iyo fikirshoyo ka dhiibidan. Mayba jaro doona ilaa lama qof oo nooteekaase wali meelan ku bahi aragtee la isdhaafsidi qormo qoraaleed ku diyaariyi doonaan si wali meelan ku bahi waqtigii libiyan dhugne hadhowti archive nagata may ku helo kortana hadhow qormo qoraaleedkaas wasaaradda waljeeyi doona jaamacadda barjuba barnaamijkan agaasin shay iyo aragtidiis lahayti. Saasoo kale research centerkan oo usoona haddii ilaa heera hormuudngay misanaba dhowr qof kale oo deegaankan saameyn kalena barnaamijka wadan, laakiin may hormuudnge Aweys Cabdulaahi Cali maka dheeradow barnaamijkii meelaha ka gabagabaaye. Dhammaantiin si mug leh iyo miisaan leh yaasiin ka dhawaaye.
Iyo weliba hadallo waltar leh ku jeediyena aqoon-yahanadii laka marti qaaday kulanka oon ka horeeye guddoomiyaha xarunta cilmi baarista nabadda iyo amniga Ustaad Aweys Cabdulaahi Ibraahim, qoraa Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo weliba Professor Cabdulaahi Maxamed Kuusow. Weliba iyana sharxena qodobo badan oo quseeya walbarashada.
Walbarashada anka muhiimsan may ataa ini cilmi baaris jarta, ini wal la baara, dhina kasta la baara, Soomaali siyaasadii walaya injirintaan toosu hayti la baara, cilmiga beero deegaanadun la baara, cilmiga ardayda macnaha geolojiyada iyo juqraafigii wali ka saabsan dad walhabarad yaa jira. Hataan may ogaa dad takhasusaad oo geologistyaal eh, geologia and geography habaradan haddii fursad cilmi baaris.
Mudanaay iyo meelan fadhiyaan reebangareed ma reegda saabado magaaji kaweerti leer hob deeray leer weerasi leer marka waa walnin weeri wabanay qoraysaa sumaaye walnin mudanaay markii yeeda ictiraafan insha Allahu tabaaraka watacaala. Tan lamaad, xaaladda waxbarashada sare ee wilaayadan ama Koonfur Galbeed haddii qiibtaan hata kelimaan uu eedan may buaha alfuras wataxadiyaat, yani fursado la haysada iyo may dhahraay caqabadaha unana hor yaalaan. Markaan markii aan fiirfiiriyey ma eedan yara fursado eedan yar taxadiyaadka yani caqabaadka wala tiri karo ma yani ma eedan tiri badan aha.
Meelo jara macnaha wali dhumay the whole generation oo dadkii wadira meelo ku baxo hayo oo dad wali habahey America wali kasaanayna media generation, dadka oo YouTube iyo ka jaraaw oo geeka dhan usu dhanba media ku suubsan yahay, adduunyo kaleba ma og kaasaa here kaasna ebehe og meeliseeda. Marka wali kuwade sida Ali Wardheereere ama technocrat ahaa 18 san 19 san education system ka dhex jira Americana. Marka reality wal kasta systemically in shaqeeyaan, macnaha step by step inaad rabta ana koo kale maku shaqeeyo, laakiin maku sheego, laakiin wali sheegay how education system is set up and sidii ada fadaas in shaqeeyo. Ali Wardheere guddoomiyaha wali sheegay, wali eray dhibaatadii dhan yaa diji wali hayd. Marka mashaakilka waliba un ha qaadaana inka horreyta haddii Onog lahanka diyaar.
Inka dambeyntiiyo weliba kulanku ku hadalay wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo uu soona qayb ku haayay dadkii martada ka haayay dood cilmiyeed kunga. Wasiirkiiya ku hadalay wala qorshoonka jar walbarashada deegaanadan Koonfur Galbeed.
Wangata tan lamaad, jaamacadaha mayba naftay ka dhiirigeliya ay tahay Baydhabo sanadkan hata markin koreytu jaamacadaha inta badan full time ma bilaabahaya. Jaamacadaha may kula talinay bal wasaarad ahaan bal ani facultieska qaar la ka bilaabo full time la ka dhig, maadaama dhammaan marka hore wada ahaayeen part time la fahmi karo. Baydhabo jaamacadaha Nigeria way waa ardayga hataa isugu fresh, just 17 years oo 17 sano jira, 16 jira, part time ma dhigdaay. Markan taas naftee waxay tahay dhibaatadeedan weyn. Hata ma yarnay bal jaamacadaha ka dhiirgelinay in badan kumid inoo qaadayna, qaar kumid waa process gareena wadana ani full time ka bilaaban, saas oo kale ka wadaan. Saas oo kale jaamacadaha may leedahay waxyaabaha kula talin kumid ah baahida deegaanada in la kabees garay. Tusaale ahaan agriculture oo kalanti la siiyo muhiimad gaar ah, taasoo may wada qofka wala USA baradaw may baan ka koow ah wala USA deegaanshay markiisu dhamaayo hor ku gala kor ku bilaawdo meel kale usaninka baan. Second, taas oo kale may baa ernay shaygii la waysanyi macalinku wayba ogaadaan dhammaanteen haddii macalin wanaagsan lan helna, arday wanaagsan ma helo, wadankan iyo deegaankan mustaqbal weeladaya wala mustaqbalka wadankan i bedelo waa ani la helo arday wanaagsan. Ardaygaas wanaagsan ma la helo ilaa macalin la helo. Markan jaamacadaha mayba may leedahay ka dhiirigelinay mise dhammaantiyo qaar kumid a ku codsanay, qaarna hataa intiuna may leedahay jeyni hata la furi faculty of education ani priority la koowaad. Qaar kumidana macalimiin tiro badan oo ilaa iyo aan ka qiyaas kor 200 macalin hadda training on ku socda jaamacadaha ka yaala gudaha magaalada oo macalimiintaas oo tababar la siiyay, qaarna dhammaystiren. Marka intaas naftiyeedanka.
Kulankun qiimaga badnaayee lunkudoodii walbarashada dadka deegaanada Koonfur Galbeed, welibana taasay muujiyaase intiyo jaran dad cilmi baarayaale oo fadaayan intii walku ogaadaan walbarashada sare ee deegaanka silandeera amaba lanhela walbarasho wanaagsan oo tayo leh. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Sooriyaako, KGS TV, magaalada Baydhabo.